Inta Etoobiya ay midaysan tahay, islamarkaana qowmiyadaha kala gedisan ee Etoobiya ay dowladnimo ka dhexayso, madax banaanida dalka Eritrea mar walba wuxuu wajihi doonaa khatar kaga imaan doonta dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale xasiloonida Geeska Afrika mar walba waxay ahaan doontaa mid aan la rajayn oo qasan, islamarkaana mar walba Etoobiya waxay ku lug yeelan doontaa sidii ay Geeska Afrika ama wadamada Geeska Afrika ay u daadaansan lahayd. Sidaasi waa codka kasoo baxaya dowladda iyo shacabka dalka Eritrea, kuwaas oo hadda aaminsan in Etoobiya laga dhigo qowmiyado yaryar iyo sidoo kale wadamo yaryar oo deris ah, kuwaas oo aan dhibaato ku hayn dalka Eritrea, iyaguna aan dhibaato isku hayn karin, kuwaas oo weliba ah wadamo bilaabada ah oo dhammaantood noqonaya landlocked ama dal badxiran oo badla-aan ah. Dowladda dalka Eritrea, shacabkeeda iyo dowladda intuba ma qarsanayaan codkooda qayaxan ee ku aadan in Eritrea marka ay dagaalka Etoobiya la geli doonto dhowaan ay ku jabiso kadib aanay sugin jaanis dambe oo ay Etoobiya ku midaysnaato, islamarkaana ay baritaarto sidii ay Etoobiya u noqon lahayd wadamo yaryar oo aan khatar ku hayn madax banaanida dalka Eritrea. Dowladda Etoobiya ayaanan qarsan maalmahan madaxdeeda, hadday noqon lahaayeen wasiiro iyo saraakiil, in ay rabaan inay qabsadaan Eritrea, gaar ahaan dekeda Casab iyo guud ahaan qeyb ka mida dalka Eritrea, gaar ahaan dhulka Canfartu ay degto. Eritreyaanka jawaabtooda ayaa noqday, gaar ahaan doodaha ka socda barta X-ka ee horey loogu aqoon jiray Twitterka, TikToka, YouTubeyada iyo sidoo kale falanqeeyaashadooda siyaasadeed, inay iyaguna hoosta ka xariiqaan in Itoobiyada midaysan ee ishaysataahi ay mar walba jiritaanka dalka Eritrea iyo sidoo kale xasiloonida Geeska Afrika ay dhibaato ku ahaa doonto. Xalka keliya ee kama dambaystaana waxa ay ku sheegayaan Eritreyaanku inay tahay in Etoobiya ka gadaal dagaal kale la geli doono marka lagu jabiyo in laga dhigo wadamo yaryar oo aan khatar ku ahayn xasiloonida guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaana midda dalka Eritrea. Taa waxay u cuskanayaan in dhammaan qowmiyadihii kala gedisanaa ee Etoobiya deganaa qowmiyadba mar ay tijaabiyeen. Tusaale, Isaias Afwerki waxa uu sheegay inay arkeen damcii Axmaarada iyo Mingiste Xayle Maryam intii ay xukunka waddanka haysteen oo ay jabhadaha ahaayeen ee ay la dagaalamayeen iyaga iyo Tigreega dega gudaha dalka Etoobiya, in ay Tigreega ku abaalmariyeen inay xukumaan Itoobiyadii kale, islamarkaana ay goostaan dalka Eritrea. Waxayna sheegeen abaalkaasi inuu Meles Zenawi ugu abaalguday weerar iyo sidoo kale damac dhuldoon iyo baddoon ah oo uu kusoo qaaday 1998-dii, iyadoo dagaalkii soo gaaray 2001-dii uu galaaftay nolosha boqolaal kun oo labada dhinac ahaa, ama dad ku dhow milyan ruux uu markaasi qaarna ay ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen, kuwo badan oo malaayiinana ay ku barakaceen. Tusaale kale ayay waxay usoo qaateen Tigreegii markii uu abaalka dhacaasi ku sameeyey in ay mar kale ku dadaaleen sidii maalin uun karkaarka loo weydaarin lahaa madaxweyntii TPLF, islamarkaana kursiga looga ridi lahaa. Mar kale waxa ay jaanis siiyeen, waa sida ay ku doodayaan Eritreyaankuiyo, Oromo, qowmiyadda Oromada oo iyagu iska ahaa kuwo iska dulman mar walba, islamarkaana beeraha lagu fasho, wax tabara aan lahayn, islamarkaana iska ahaa beeraley aan dagaal aqoon, cidna iska celi karin, ayay mar kale tijaabiyeen oo ay jaanis siiyeen. Isaias Afwerki iyo dowladdiisa iyo shacabkiisa waxay ku mana sheeganayaan in haddii aysan ayagu baritaarin oo aysan garab istaagin, maalinna aysan iska difaaci karin amaba aysan awooddaasi lahayn in Oromo ay la dagaalanto ee markaasi TPLF iyo Tigrey oo ay ka rido xukunka. Ilaa dhowr mar oo la qabsa gaaray caasimadda Addis Ababa, islamarkaana Abiy uu diyaarsaday diyaaraddii uu ku baxsan lahaa, waxaa mar walba badbaadiyey oo neefta iyo nafta kusoo celiyey dowladda dalka Eritrea, taasoo weerar dhabarjabina mar walba ku qaadaysay ismaamulkii caasimadiisu ay ahayd Makele, taas oo ay ku khasbayeen mar walba inay dib usoo noqdaan iyaga oo maraya meelo aan sidaa uga sii fogeyn caasimadda Addis Ababa. Ilaa saddex jeer, afar jeer ayay badbaadiyeen, iyadoo Abiy Axmed uu weliba marar badan sheegay haddii aanay Eritrea ahaateen in mar hore ay Tigreegu burbursan lahaayeen dowladda Etoobiya. Oromo oo weli jilicsan, islamarkaana iyadu lasoo baxday carcar iyo waali isugu jirta dhulboob ay ku hayso maamulada Soomaalida, Axmaarada iyo sidoo kale sheegashada badda ay u tilaabayso wadamadii Geeska Afrika, oo ay marna isku qaadayso Soomaaliya, marna ay u cagajugleynayso wadamo kale, welina ay daandaasi ku wada Suudaan oo iyadii teed u yaaban colaadana gudaheeda ay ka jiraan, ayaa hadda waxay lasoo banbaxday inay weerari doonto Eritrea oo ay weliba u weerari doonto qabsashada dekadda Casab, kilarka Canfartu ay leeyihiin ee dhanka Etoobiya xiga, islamarkaana xuduudda la leh dhanka Eritrea, gaar ahaan dhanka dhulka uu dhaco dekada ay dhacdo magaalada Casab ee dekada Casab, ayaa waxa ay markaasi ay Itoobiyaanku ku diyaariyeen kumanaan boqolaal kun oo ciidan ah si ay weerar ugu qaadaan Eritrea. Eritreyaanku su-aasha isweydiinayaan waxay tahay, haddii qowmiyad kasta oo ay garab siiyaan Tii Tigreeg ahayd ay ku wareejiyeen gebi ahaanba Etoobiya inteedii kale ay arkeen natiijada. Axmaaro ay kasii horeysay oo ay ahayd tii xoogga ku qabsatay dalka Eritrea, oo markii la yidhi madax banaani ha qaato dalkaasi ee xoogaa usii tababara, aan idhaahdee dowladnimada usii diyaariya, ee markii dambe ku darsatay. Haddana Oromadii masaakiinta ahaa oo ay caawiyeen oo gumaysiga muddada dheer oo boqolaalka sana kusoo jiray ay sidaan yeelayso. Eritreyaanku waxa ay markaasi hoosta ka xariiqeen inaysan jirin qowmiyad la aamino iyo cid lagu aamini karo talada Etoobiya, waxayna taa beddelkeeda door bidayaan in Etoobiya ay noqoto wadamo yaryara oo jiiraan ah. Etoobiya ayaa hadda ka kooban ilaa iyo 9 ilaa iyo 10 kilidh. Deegaanka Soomaalida ee la hoosgeeyey dalkaasi Etoobiya, isticmaalkii Ingiriisku hoosgeeyey, iyo sidoo kale deegaanka maamulka Canfarta ama ismaamulka maamulka Canfarta, sidoo kale maamulka Axmaarada, maamulka Bishaangul Gumus iyo maamulka Tigrey iyo shucuubta Koofureed oo iyaguna waa dhaweyto helay maamul u gaar ah, iyo sidoo kale Oromada ayaa waxa ay markaasi yihiin maamulada, iyadoo sidoo kale magaalada Diridhabo ay tahay ismaamul, halka caasimadda Addis Ababa ay tahay iyaduna maamul kale oo ay tahay halka madaxtooyadu ay ku taalo. Dowladda dalka Eritrea waxa ay sheegayaan iyo dadkeeduba inay tahay in Tigreegu ay helaan wadan u gooniya oo landlocked-keeda oo xiran, islamarkaana caasimadiisu ay tahay Mekele. Sidoo kalena waxay sheegayaan Axmaaradu inay tahay inay helaan waddan madax bannaan, caasimadiisu ay tahay Bahardar. Sidoo kale maamulka Oromadu waxay sheegayaan inay helaan wadan madax bannaan, islamarkaana Soomaalidu sidoo kale laga xoreeyo deegaankeeda la haysto ayay ku doodayaan, halka shucuubta Koonfureed ay sheegayaan inay tahay inay dowlad helaan. Benishangul Gumuz ayay sheegayaan inay dowlad helaan, halka Canfarna ay sheegayaan inay iyaguna noqdaan dowlad. Sidaasina waxay u doorbidayaan si aysan u midaysnaan 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ah, kuwaas oo dhibaato ku haya 60 milyan ee jaarka la-ah. Walow ay yihiin dagaalyahan aada u kulul, haddana mar walba khasaaraha la gaarsiinayo waxa uu saameyn doonaa 60 milyan dhaqaalahooda, dhulkooda, deegaankooda, maadaama 120 milyan oo aan isku qowmiyado ahayn mar walba ciidamo laga soo kala aruuriyay lagu weerarayo dalka Eritrea. Sidoo kale Eritreyaanku mowqifkoodu mar walba waa caddaa. Tusaale, markii Abiy Axmed isku dayey is-afgaradkii Muuse Biixi uu la saxiixday Janawari 2024 ee uu ku qaadan rabay badda Soomaaliya, Eritrea mowqif cad ayay iska taagtay. Eritrea iska badaaba badeeda iyo dhulkeeda in lasoo weeraray, xataa ma rabto maalin un inay Etoobiya bad hesho oo ay ka baxdo badxiranka ama landlocked-ka ku jirto. Waxayna aaminsan tahay halis inay ku tahay weyn amniga qaran ee dalka Eritrea haddii ay bad helaan. Waaba ayada oo ay Eritrea hadda duulaan kusoo yihiin oo ay caadaysteen inay Eritrea ay weerari doonaan. Eritreyaanku hadda dagaalkaasi waa u diyaar garoobeen, daawadayaal, waxaana la filayaa dagaal aada u culus inuu qarxo maalmaha fooda nagu soo haya, iyadoo markaasi dhufaysyo aada u weyn ay ka qodanayaan difaacyada ee markaasi ay kusoo jiraan ciidamada Itoobiyaanka ah. Codka colaada ee Etoobiya kasoo baxaya ayaa iyaguna sii xoogeysanaya, iyadoo lala yaaban yahay awoodda beenta ee isbiday qowmiyadda Oromada, kuwaas oo ka abaalka dhacay caawintii iyo taageeradii Eritrea ka heleen.